Sheekada waxay ku bilaabatay sannadda 2001-dii magaalada New York. Haweeney dhallinyara oo lagu magacaabo Megan Leavey ayaa la nool hooyadeed. Waxay si joogta u beddeshaa shaqooyinkeeda, xaaladdana waxay kasii dartay markay saaxiibteeda dhimatay. Gabadhan ayaa isku xirtay qolkeeda iyadoo aan wax rajaa ka qabin mustaqbalka. Si kastaba haatee, maalin maalmaha ka mid a, iyadoo waddada maraysa, waxay aragtay laba askari oo ka tirsan ciidamada badda oo galaya saldhigga. Halkaani waa meesha uu ka dhici rabo isbeddelka ugu weyn ee nolosheeda, waxayna go'aan ku gaartay inay ka qayb gasho tababarka ciidanka Maraykanka. Megan iyadoo ka qarinaysa hooyadeeda waxay diyaarsatay alaabteeda, bas ayay raacday, waxayna tagtay xero ciidan oo ku taala South Carolina. Kadib bilooyin badan oo tababar adag, kuwaasoo isugu jira fuulitaanka meelaha dheer, jimicsi adag iyo farsamooyinka dagaalka, Megan ugu dambeyntii waxay ka qalinjabisay ciidannimada. Siday filaysay, hooyadeed waxay timid goor dambe iyadoo xafladdii qalinjabinta ee dhammaatay. Way ku faraxsantahay qalinjabinta gabadheeda, laakiin waxay u muuqataa inay aad u xiiseynayso caymiska uu helaya qofka milatariga ah. Nasiib wanaag, Megan waxay noqotay mid ka mid ah ciidamada loo diray inay roondo ka sameeyaan saldhigga ciidamada badda, waxayna ku khasbantahay inay u guurto halkaas. Si kastaba haatee, habeen ay fasax lahaayeen, Megan iyo laba ka mid a asxaabteeda waxay tageen baar, waxayna cabeen in ka badan intii loo baahnaa. Markay ka soo tageen baarka, Megan waxay u baahatay musqul maadaama ay wax badan soo cabtay, laakiin maadaama aysan jirin musqul ka dhoweed goobta, waxay xaajadeeda ku gudatay geedka meesha ku yaalay gadaashiis. Dhibaatadu waxay tahay in ficilkaani ay ku samaysay xafiiska sarkaalka ugu sarreeya xerada gadaashiis. Markii mid ka mid a ilaaladu u arkay, wuxuu wax walba u sheegay taliyaha. Meganna waxaa lagu eedeeyey inay ku kacday dhaqan xumo. Maalintii xigtay, sarkaalka sare aad buu u xanaaqay, wuxuuna rabay inuu shaqada ka buriyo Megan, balse go'aankiisa wuu bedelay, wuxuuna go'aansaday inuu fursad labaad siiyo. Laga bilaabo maanta waxay ka shaqayn doontaa nadiifinta eeyaha ilaalada ee ciidanka badda. Markii ay timid, waxay bilowday inay nadiifiso dhammaan shabaqyada lagu haayo eeyaha ilaa ay ka gaartay ey lagu magacaabo Rex. Waxay isku dayday inay u dhowaato, laakiin eyga wuxuu noqday mid xanaaq badan oo raba inuu qaniino haweeneyda. Waxyar kadib, taliya ku-xigeenka oo lagu magacaabo Martin ayaa soo muuqday, wuxuuna u sheegay inay shaqo kale u taalo. Markaan waa inay xirataa jaakad weyn, kadibna ay istaagtaa barxadda lagu tababaro eeyaha. Tijaabadii ugu horreysay, eyga wuxuu qaniinay gacanta jaakadda, laakiin isla markii askariga uu amray, wuxuu joojiyey weerarka, wuxuuna ku noqday booskiisa. Tijaabada xigta waxaa laga soo qaaday in la qabanayo qof baxsada. Meganna waa inay ku orodaa garoonka iyadoo xiran jaakadda. Si kastaba haatee, eyga markaan bursanayo waa Rex. Markuu eyga arkay Megan, wuxuu bilaabay inuu bursado, wuxuuna ka qaniinay surwaalka halkii uu ka qaniini lahaa jaakadda. Megan waxa uma soo gaarin, laakiin khalafsanaanta eyga waxay ka qaaday dhiirigelin, waxayna ballanqaadaysaa inay baran doonto sida loo xakameeyo. Haweeneyda ayaa markaan weydiisay sarkaalka wax looga baahan yahay si ay u noqoto tababare eeyaha qaabilsan. Sarkaalka ayaa ku jawaabay inaysan midaasi fududeen, maadaama qofkaasi laga rabo dhibcaha ugu sarreeya ee tijaabada jirka iyo midka hubka. Si kastaba haatee, maalmihii xigay, Megan waxay soo kacdaa goor hore si ay u jimicsato, waxayna isku daydaa inay gaarto hadafkeeda ku aadan tijaabooyinka toogashada iyo midka jir ahaaneed. Dadaalkeeda wuxuu noqday mid miro dhal ah. Maalintii imtixaankana haweeneydan waxay gaartay dhibco ka badan 90%. Intaa kadib waxay u tagtay sarkaal Martin si ay ula hadasho, laakiin ka hor intaysan la wareegin gacan ku-haynta eyga, Megan waxay u baahan tahay inay ka gudubto tijaabo kale. Markan waxaa laga rabaa inay barato sida loo haga eyga. Kadibna waxay bilowday inay geyso goobta caafimaad ee lagu daaweeyey eeyaha askarta. Dhakhtaradda waxay qof walba u sheegaysaa inay ka furaan xargaha qoorta ugu xiran eyga. Markii la gaaray eyga lagu magacaabo Rex, askariga u xil saarnaa wuxuu isku dayay inuu ka furo xarigga, balse nasiib daro eyga wuxuu isku bedelay mid qalafsan, wuxuuna gacanta ka qaniinay askariga. Midaani awgeed, sarkaal Martin wuxuu go'aansaday inuu u xil saaro Megan inay daryeesho eyga halista badan ee lagu magacaabo Rex. Megan way aqbashay, waxayna aaday meesha lagu xanaaneeyo eeyaha si ay ugu geyso cunto. Markay ku amartay inuu ku xaroodo godkiisa, eyga ma adeecin amarkeeda, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Megan kama quusan, waxayna fadhiisatay qafiska hortiis iyadoo sugaysa ilaa eyga uu ka adeecayo amarkeeda. Saacado badan kadib, eyga ugu dambeyntii wuxuu sameeyey sida lagu amray. Meganna waxaa u suurta gashay inay gudaha u geliso cuntada. Maalmo kadib, iyadii askar kale waxay ku jiraan tababar, halkaasoo eeyaha laga rabo inay soo saaraan bamba lagu qoriyo meel ka mid ah goobtan. Tababarkan waxaa loo xil saaray sarkaal Andrew, kaasoo mar dhow ka soo laabtay dalka Ciraaq, waana khabiir ku takhasusay xakameynta eeyaha. Markii la gaaray, Megan waxay isku dayday inay eyga ku hagto jiha kale, laakiin Rex ma adeecin amarkeeda, jihada kale ayuuna aaday. Waxay isku dayday inay dib u soo celiso eyga, laakiin sarkaalka ayaa ku amray inay iska dayso maadaama eyga uu ku socdo waddada saxda ahayd. Bamkana waxaa laga helay meeshii eyga uu tilmaamay. Tijaabada kadib, sarkaalka wuxuu u sheegay in Rex uu yahay ey tababaran, balse Megan waxay u baahan tahay inay la samayso xiriir wanaagsan. Askariyadan waxay aqbashay talada. Maalmihii dambena Megan iyo eyga waxay yeesheen xiriir xoogan. Bilooyin badan kadib, Megan iyo askar kale ayaa loo diray Ciraaq, halkaasoo ay la shaqayn doonaan askarta iyagoo kaashanaya eeyahooda. Safarka diyaaradda waa mid dheer. Isla markii ay yimaadeen dalka Ciraaqna, waxaa loo diray saldhigga milatariga ee magaalada Ramadi. Subaxdii markii la gaaray, waxay saldhigga ku baratay mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabo Morales. Ninkani wuxuu sidoo kale daryeelaa mid ka mid ah eeyaha askarta oo lagu magacaabo Jiko. Maalmo kadib markay la qabsatay nidaamka saldhigga, Megan ugu dambeyntii waxaa u soo baxday howlgalkii ugu horreeyey. Waxay raaci doontaa koox milatari ah oo baaraya gaadiidka dhex socda waddooyinka magaalada. Inta lagu jiro kormeerka, oday iyo wiilkiisa ayaa la istaajiyey gaarigooda. Sarkaalkan wuxuu ku amray Megan iyo eygeeda inay baaraan gaariga. Markii eyga uu baaray meel walba, waxba kama helin. Sidaa darteed odayga waxaa la ogolaaday inuu baxo. Ka hor intaysan bixin, wiilka yaraa wuxuu Megan weydiiyey magaca eyga. Sarkaalku uma jawaabin wiilka, wuxuuna ku amray inuu si aamusnaan leh u fuulo gaariga. Islamarkaas Megan Ayaa si qarsoodi ah ugu sheegtay in magaca eyga uu yahay Rex. Isagoo maqla midaan, sarkaalka ayaa canaantay Megan, sababtoo ah cadowga haddii ogaadaan magaca eyga waxay u dhigi karaan dabin. Megan way fahantay qaladkeeda, waxayna ballan qaaday inay ka taxadarayso hadda kadib. Shaqada way dhammaatay iyadoo wax qalad ah uusan dhicin, waxayna si nabad ah ugu soo laabteen saldhigga. Muuqaalka xiga, Megan waxay la sheekaysanaysaa eyga, iyadoo u ballan qaadaysa inay si nabad ah ugu laaban doonaan dalkooda, inkastoo ay u dhiman tahay 6 bilood. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Megan oo tababaraysa Rex, iyadoo xitaa la maraya xilliga nasashada. Habeen habeenada ka mid ah, Megan iyo eygeeda waxaa loogu yeeray howlgal qarsoodi ah. Inkastoo aan la ogoleen askarta aan hubka wadan ee eeyaha loo xil saaray inay ka qayb qaataan dagaalka, haddana lagama maarmo, sababtoo ah mid ka mid ah askarta ayaa la dilay. Meganna waxay ku khasbantahay inay buuxiso booskiisa. Megan ayaa markaas deg deg usoo aruursatay alaabteeda, iyadoo hore usoo wadaysa Rex. Intaas kadib waxay u ambabaxeen dhinaca bari ee magaalada Ramadi. Markay yimaadeen goobta, kooxda waxay bilaabeen inay baaraan dhammaan guryaha, iyagoo raadinaya hub iyo bambooyin lagu qarinayo mid ka mid ah guryaha. Ugu dambeyntii waxay gaareen mid ka mid ah guryaha deegaanka. Askartaana waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan ninka deganaa. Ninkan ayaa beeniyey warbixinta ku saabsan hubka ay raadinayaan, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ku taageersan yahay ciidamada Maraykanka inay la dagaalamaan kooxaha fallaagada ee dalka Ciraaq. Si kastaba haatee, sarkaalka kuma qancin hadalkiisa, wuxuuna ku amray kooxdiisa inay baaraan guriga, halkaasoo ay ku arkeen qol ay ka buuxaan roogag. Ninka guriga deganaa ayaa u sharxay in roogagani loogu talagalay in lagu dugto salaadaha. Sarkaalka ayaa ku amray inuu soo dejiyo dhammaantood. Ninkan wuxuu sameeyey sidii lagu amray. Wuxuu kaloo furay armaajada, isagoo u xaqiijinaya inuu yahay shacab iska caadi ah. Si kastaba haatee, Rex wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Meganna waxay ku amartay inuu uriyo roogaga si loo arko haddii ay wax ku qarsan yihiin rooga gadaashiis. Kadib markuu baaray goobtoo idil, eyga wuxuu fadhiistay derbiga hortiis, taasoo muujinaysa inay wax ku qarsan yihiin meeshaas. Askarta ayaa markaas fiiriyey derbiga gadaashiis, waxayna arkeen in hub iyo bambooyin badan ay ku qarsan yihiin derbiga ka dambeeya roogga. Ninka guriga deganaa ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin waxaa isla markiiba qabteen askarta. Markii howsha dhammaatay, Morales wuxuu u hambeliyey Megan iyo Rex maadaama waxqabadkooda u badbaadiyey boqolaal qof noloshooda. Midaani awgeed, guutadoo dhan waxay bilaabeen inay ixtiraam u muujiyaan askariyadda iyo eygeeda, iyadoo kooxda ay u dabaaldegayaan guusha ay gaareen caawa. Intaa kadib Morales iyo Megan waxay wada ciyaarayaan turub, halka Rex uu si nabdoon u fadhiya agtooda. Intay wada ciyaarayeen turubka, Morales wuxuu weydiiyey sida Megan ay ugu soo biirtay ciidanka. Haweeneyda ayaa sheegtay inay nacday nolosheeda caadiga, ciidankana waxay ugu soo biirtay inay hesho ujeeddo ay kusii noolaato ama inay iska dhimato. Haweenkan waxay u sheekaysteen si qoto dheer, iyagoo isdhaafsanaya su'aalo ku saabsan waayahooda nolosha. Bilooyin ayaa kasoo wareegatay. Megan iyo eygeedana waxay sii wadeen inay askarta u raacaan howlgallada dagaalka. Mar iyagoo ka gudbaya waddada weyn ee magaalada lagu tago, Rex ayaa bilaabay inuu baaro goobta, isagoo raadinaya miinooyin. Si lama filaan ah, eyga hal mar ayuu istaagay. Markii ay u soo dhawaatayna, Megan waxay aragtay qarax ku dhagan birta waddada. Isla markii waxay u baaqday kooxda. Midaanna waxay caddaynaysaa inay mar kale badbaadisay noloshooda. Shaqadooda waa loo bogay. Howlgalkii xigayna waxaa loo doortay Megan iyo eygeeda Rex, inkastoo howlgalkan uu xil saarnaa Morales iyo eygiisa Chico. Laba baabuur oo gaashaaman ayaa u dhaqaaqay dhinaca galbeed ee magaalada Ramadi. Intay safarka ku jireen waxay istaageen waddo weyn. Megan iyo Rexna waxay bilaabeen shaqadooda. Si lama filaan ah, eyga waxaa u soo uray shay dhulka ku duugan. Markay dareentay inay miino ku aasan tahayna, Megan waxay calan gaduudan ka taagtay dhulka. Intaas kadib waxay sii wadeen inay sidaas sameeyaan, iyagoo calaamadeynaya meelo badan oo ka mid ah dhulka. Kadib 2 saacadood ay shaqadaas wadeen, sarkaalku wuxuu eyga u ogolaaday inuu wax yar nasto. Intii kooxda ay nasanayeen, baabuur ayaa si lama filaan ah usoo muuqday, kaasoo kusoo wajahan dhinacooda. Mid ka mid ah askarta ayaa ku aadiyey qorigiisa, balse darawalka ma istaajin, wuxuuna usoo socday dhinacooda. Sarkaalka ayaa markaas xabad ku riday, isagoo u digaya darawalka. Gaarigiina ugu dambeyntii ugu istaagay. Darawalka ayaa ka soo degay gaariga, isagoo gacmaha kor u taagaya si uu u muujiyay inuu yahay qof shacab ah. Sarkaalka ayaa ku amray inuu dhulka jiifto. Isla markii uu gacmaha ka xirana, wuxuu Megan ku amray inay baarto gaariga. Iyada iyo Rex ayaa si tartiib tartiiba ugu socda dhinaca gaariga, laakiin nasiib daro markay u dhowaayeen, bamba ayaa ku qaraxday. Megan iyo Rex waxaa loo tuuray meelo kala fog saamaynta bambada awgeed. Megan waxay weysay maqalkeeda, mana hadli karto, halka eygeeda uu miir daboolmay. Iyadoo quus taagan waxaa ka soo gaareen askarta, kuwaasoo u kaxeeyey dhinaca baabuurtooda. Si tartiib tartiiba Megan ayaa dib u heshay maqalkeeda. Sarkaalkan wuxuu weydiiyey siday ku ogaan weysay bamkaas intay baaritaanka ku jirtay. Si kastaba ahaatee, mid ka mid ah askarta ayaa si dhow u fiiriyey godka, wuxuuna ogaaday inaysan ahayn miino, balse wuxuu ahaa bam ku xiriirsan fiilo, taasoo laga hagaya dhismo burbursan oo ku yaala waddada geeskeeda. Askarta waxay ka shakisan yihiin in Megan iyo Rex ay ahaayeen bartilmaameedka cadowga, sababtoo haddii ay dhiman lahaayeen, ciidamada Maraykanka waxay waayi lahaayeen qalabka ugu fiican ee miinooyinka lagu baaro. Sarkaalku wuxuu markaas amray in Megan iyo eyga dib loogu celiyo saldhigga, balse askariyadda ayaa diiday, waxayna rabtaa inay sii waddo baaritaanka, maadaama ay dhici karto in bambooyin badan lagu aasay goobta. Marka Rex uu soo fiicnaaday, waxay bilaabeen inay sii wadaan baaritaankooda. Askarta waxay si tartiib tartiiba ugu socdaan barxadda, iyadoo ay hogaaminaysa Megan iyo Rex, taasoo calan ka taagaysa meel alla meeshii bambada ay ku aasan tahay. Kooxda waxay sii wadeen socodkooda ilaa ay ka gaareen dhismaha burbursan. Labo ka mid ah way maran yihiin, kooxdan waxay u gudubtay kii saddexaad, kaasoo horey u ahaan jiray iskuulka carruurta. Markay gaareen saqafka, waxay ku arkeen miinooyin iyo walxaha qarxa, taasoo muujinaysa in cadowga ay ka dhow yihiin goobta. Si lama filaana, eyga wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabo Gomez. Iyadoo la yaaban dhaqanka eyga, Megan ayaa ku amartay inuu isdejiyo. Gomezna wuxuu u booday dhinaca kale. Markuu sidaas sameeyey, Rex ayaa qaniinay boorsada askariga, kaasoo dhulka ku dhacay. Isla Markiina nin baasuuka wata ayaa gantaal ku soo riday dhismaha. Gomez wuxuu ku guulaystay inuu ka badbaado qaraxa. Kooxdan waxay arkeen saddex nin oo ku dhuumanaya burburka iyo qashimada. Rasaas ayaa bilaabatay, baabuurta milatarigana waxay bilaabeen inay xabadeen cadowga. Midaana waxay siisay Megan iyo kuwa kale jaanis ay kaga baxaan dhismaha. Askarta oo kasoo degayaan jaranjarta, bambo kale ayaa qaraxday. Qaraxna wuxuu sababay in qof walba uu ka dhaco jaranjarta. Markay u soo baxeen bannaanka, kooxda waxay sii wadeen orodka, iyadoo Gomez iyo Johnson ay ka dabxirayaan weerarka. Qof walba waxaa u suurta gashay inuu fuulo gaariga, waxaana markaas soo haray Megan iyo eygeeda Rex. Eyga wuxuu ku guulaystay inuu fuulo gaariga, laakiin nasiib daro qarax kale ayaa lagu soo riday. Midaana waxay sababtay in Megan ay ka dhacdo gaariga. Si dhaqsaha Rex wuxuu ka soo booday gaariga, isagoo diidan inuu ka tago saaxiibtiisa Megan. Darawalka gaariga wuxuu isku aadiyey labadooda si uu uga ilaaliyo xabadaha, laakiin ma haystaan waqti dheer. Mar labaad Rex iyo Megan ayaa u degdegay dhinaca gaariga. Waxay ku guulaysteen inay fuulaan, waxayna si nabdoon ugu laabteen saldhigga. Saacad kadib waxaa saldhigga soo gaaray diyaaradda helikabtar, waxaana Megan loo qaaday isbitaalka. Iyada ma aysan rabin inay ka tagto eygeeda, laakiin Morales ayaa u ballan qaaday inuu daryeeli doono eyga. Ugu dambeyntii Megan waxaa lagu qaaday diyaaradda helikabtar, waxayna bilowday inay oyso iyadoo ku xun inay ka tagto eygeeda. Saacado kadib Megan waxay ka soo toostay isbitaalka. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray dhagaha. Nasiib wanaag dhaawaca wuxuu ahaa mid la daaweyn karo. Si kastaba haatee waxaa loo sheegay inay 3 bilood ka maqnaan doonto saldhigga si ay ugu soo kabato dhaawac jireed iyo kan maskaxeed ee ka soo gaaray dagaalka. Maalmo ayaa kasoo wareegatay, waxaana la gaaray ciidda gaalada. Megan waxay dib ugu laabatay magaaladeeda, waxaana soo dhaweeyey aabaheed, kaasoo laabta geliyey gabadhiisa isagoo ku faraxsan inay caafimaad qabto. Si kastaba haatee wuxuu go'aansaday inuu geeyo guriga hooyadeed si ay usii joogto intay kasoo kabanayso. Inkastoo aysan rabin inay la joogto hooyadeed iyo adeerkeed, haddana maalmihii xigay waxay bilowday inay si joogtaa ugu wacdo saldhigga si ay wax uga ogaato xaaladda eygeeda. Megan waxaa loo sheegay in Rex uusan weli kasoo laaban dalka Ciraaq. Ugu dambeyntii waxay heshay ogolaansho ay dib ugu laaban karto saldhigga. Markay timaadeen waxaa soo dhaweeyey taliya Andrew, kaasoo ku faraxsan inuu mar kale arko Megan. Intaas kadib Andrew ayaa u sheegay in eygeeda dib loogu soo celiyey saldhigga. Megan oo faraxsan ayaana u degdegtay si ay u aragto Rex. Waxaan ka aragnaa farxadda wejigeeda, waxaana markaas ogaanaynaa in eyga loo ogolaaday fasax kooban si uu uga soo kabto dhaawac ka soo gaaray lugta. Megan waxay ka caawisaa eyga inuu kasoo kabto dhaawaca, iyadoo sidoo kale tababaraysa askarta cusub ee eeyaha xanaaneyn doona. Maalmaha way socdeen, Megan iyo askarta kalena waxaa soo gaaray war naxdin leh, kaasoo ah in sarkaal Andrew uu ku dhintay dagaalka. Wuxuu naftiisa ku waayay qarax isagoo badbaadinaya eygiisa oo lagu magacaabo Bruno. Eyga wuu badbaaday, waxaana daryeelaya askarta kale, balse markii dib loogu soo celiyey saldhigga, Megan waxay dareentay in Bruno aysan xaaladiisa deganeyn. Taliya Martin ayaa markaas sharxay in xiriirka ka dhexeeya eyga iyo qofka mas'uulka ka ah uu yahay mid adag. Eygana wuxuu sii wadi doonaa inuu raadiyo Andrew ilaa laga gaaro dhammaadka noloshiisa. Midaani waxay ka dhigaysaa Megan inay wax badan fikirto. Maalmo kadibna waxay go'aansatay inay isaga baxdo ciidannimada ayna ku noolaato nolol caadi ah. Subaxdii xigtay waxay u tagtay sarkaal Martin iyadoo u sheegaysa inay soo gaartay go'aan ayna diyaar u tahay inay isaga fadhiisato shaqada ciidannimo. Sidoo kale waxay codsatay in la siiyo warqadda ogolaanshaha ay kula wareegi lahayd eygeeda Rex. Taliyaha wuu ogolaaday isagoo tixgelinaya go'aankeeda, wuxuuna siiyey warqadda ogolaanshaha, balse waxay ku khasban tahay Megan inay eygeeda geyso xarunta caafimaadka si loo tijaabiyo. Nasiib daro eyga kuma faraxsana taabashada dhakhtaradda ay taabanaysa jirkiisa, wuxuuna bilaabay inuu u dhaqmo si khalaafsan. Midaani waxay sababtay in dhakhtaradda xoolaha ay kasoo horjeesatay sii deynta eyga. Megan waxay ka baryaysaa inay u ogolaato, haddii kale waxaa loo isticmaali doonaa howlgallada dagaalka, labadoodana mar dambe isma arki doonaan. Si kastaba haatee dhakhtaradda waxay ku adkaysatay go'aankeeda, waxayna diiday warqadda ogolaanshaha. Megan oo quus taagan ayaa u oroday si ay ula hadasho sarkaal Martin iyadoo weydiisanaysa caawino. Inkastoo uu fahansan yahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Megan iyo Rex, haddana waxba kama bedeli kara go'aanka dhakhtaradda, sababtoo eyga waxaa loo tababaray dagaalada. Sidaas darteed xaalad kastuu dhibsado wuxuu u arkaa hanjabaad, eygana wuxuu noqon karaa mid khalafsan, waxaana laga yaabaa inuu dhaawaco qof aan waxba galabsan. Si kastaba haatee sarkaalku wuxuu ballan qaaday inuu siinayo Megan fursad ay ku macsalaamayso Rex ka hor intaana dib loogu celin Ciraaq. Megan oo aan awoodin inay elinta ceshato ayaa aqbashay, waxayna aaday dhinaca eyga si ay markii ugu dambeysay u macsalaamayso saaxiibkeed. Bilooyinkii xigay Megan xaalad ayaa ku adkaatay, waxaana ku dhacay depression. Subax subaxyada ka mid ah hooyadeed ayaa albaab ku soo garaacday iyadoo sheegaysa inay u hayso lama filaan. Markii Megan ay ka soo baxday qolkeeda, waxay aragtay hooyadeed oo haysa ey yar iyadoo leh wuxuu ku bedeli doonaa booska saaxiibkaaga Rex. Megan aad bay u carootay iyadoo sheegaysa inuusan jirin ey u bedeli kara booska Rex. Markay maqashay midaan, hooyada ayaa xanaaqday, waxayna sheegtay inay ka daashay inay aragto Megan oo mar walba iska dhex fadhisa guriga. Megan ayaa ka xanaaqday hadalkan, waxayna xirxiratay alaabteeda iyadoo isaga tegaysa guriga hooyadeed. Intaas kadib waxay aaday guriga aabaheed, dib ayayna mar kale u midoobeen. Maalmaha way socdeen, Meganna waxay bilowday inay ku qarowday stresskii ay ka qaaday dagaalada. Sababtaas awgeed habeen habeenada ka mid ah waxaa si lama filaan ah u yeeray hoonka gaariga aabaheed. Megan ayaa orod bannaanka ugu soo baxday, waxayna aabaheed ku amartay inuusan guriga ka soo bixin. Dhibaatooyinka maskaxeed ee ka soo gaaray dagaalka awgeed waxay suuraysanaysaa sidii inay aragtay miino ku aasan dhulka, kadibna asxaabteeda ay uga digayso. Markuu midaan arkay, aabaheed ayaa bilaabay inuu xaalad u dejiyo. Si kastaba haatee maalintii xigtay waxay aragtay ey ka qaylinaya gudaha baabuur ku baakinaa dukaanka hortiis. Iyadoo aaminsan in eyga uu ku xayiran yahay gudaha gaariga, waxay soo qaadatay birta baseballka si ay u jebiso daaqadda. Nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray ninkii iska lahaa gaariga, kaasoo ku qayliyey Megan isagoo ku tilmaamaya qof waalan. Iyadoo aragtay inay xaaladeeda kasii darayso, Megan waxay bilowday inay ka qayb gasho goobaha dadka.
Dadka isugu yimaadaan si ay ugu nafisaan. Megan waxay weli u muuqataa qof aan firfircooneen, waxayna isku goodoomisay qolkeeda. Aabbaheeda ayaa u imaaday isagoo dhiirigelinaya gabadhiisa, wuxuuna kula teliyay inaysan quusan ilaa dhammaadka. Erayadani waxay ka heshay dhiirigelin, waxayna bilowday inay ka shaqayso makhaayad. Waxay maalin walba wacdaa saldhigga si ay u ogaato xaaladda Rex. Ugu dambeyntii, maalin iyadoo shaqada ku jirta, Megan waxaa laga soo wacay saldhigga, waxaana loo sheegay in Rex ugu dambeyntii uu ka fariisan doono shaqada ciidannimo. Haweeneeda ayaa ku farxday midaan, laakiin sarkaalka ayaa u sheegay in Rex uu gaaray 10 sano, xaaladiisana ay kasii darayso maadaama uu duqoobay, sidaa darteed waa in la dilaa. Si looga hortago midaan, Megan waxay bilowday olole ay ku raadinayso warqadda ogolaanshaha si ay iyada u korsato Rex. Tallaabada koowaad, waxay caawino weydiisatay Senator Jack. Markuu maqlay qisadeedana, wuxuu ogolaaday inuu garab siiyo. Ololihiina wuxuu maalmo gudaheed ku noqday mid caan ah. Bishii xigtay, Megan waxay aruurisay in ka badan 22,000 oo saxiix. Waxay wareysi siisay wargeysyo kala duwan, sheekadeedana waxay taabatay bulshada dalkoo dhan. Intaas kadib waxay heshay martiqaadka xaflad ka dhacaysa saldhigga ciidamada badda. Markay timid, Megan waxay dib ula midooday Morales, kaasoo ku faraxsan inuu mar kale arko, wuxuuna u sheegay inuu ka qaybgalayo howlgalkii ugu dambeeyey ka hor intuusan ka fadhiisan ciidannimada. Megan waxay saldhigga ku aragtay eygeeda. Inkastoo ay waqti ka hor isugu dambeysay, haddana Rex wuxuu hore ka aqoonsaday Megan. Kadib xafladda, labadooda waxay u dhaqaaqeen gurigooda, mana qaadan waqti dheer in Rex uu la qabsado nolosha caadiga ah. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Megan iyo Rex oo lagu soo dhaweynaya garoonka kubadda cagta. Shacabkan way u sacbinayeen iyagoo u muujinaya ixtiraam. Shaashada weyn waxay muujinaysaa fariin muuqaal ah oo ka timid Morales iyo askartii kale oo u dabaaldegaya dib u midoobidda Rex iyo Megan. Intaa kadib Rex wuxuu sii noolaaday 2 sano dheeraad ah ilaa uu ka gaaray 12 sano. Nasiib daro, eyga wuxuu dhintay isagoo 12 jir ah. Qisadaana halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like u taabo, channelkana subscribe saar. Waxaa inoo balanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.